Maalmo yar ka hor ayay ahayd markii maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ay awaamiir ka soo saareen baabuurta qaadka sida ee sida xawliga ah ku soo mara waddooyinka waaweyn ee magaalada. Geesta kale, dhankooda baabuurta waaweyn ee qaadlayaasha ayaa iyaguna xoog ku soo galay isla maalintii go'aankaasi soo baxay maalintii xigtay, iyagoo ay gelbinayeen baabuur yaryar oo hubaysan. Saaka ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada, iyaga oo caddeeyey inay taageersan yihiin go'aamada maayirka iyo golihiisa deegaanku ku soo rogeen qaadlayaasha. Waa siday hadalka u dhigeen.
Barnaamijka maayirku uu kaga hor yimi, maxaa dhahday, qaadwalayaasha ee uu yidhi dadka dhakhtarka iyo jeelka iyo, maxaa dhahday, dadka buka iyo dadkan ay suuqa dhexdiisa ku jiirayaan iyo xashiishkan magaalada ay ku hayaanee bilaa manfaca. Waxaanu leenahay maayirka waanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay dalkana haddii aan la wada shaqayn dhibaata ka imanaysa. Dowladdu maayirka ha iska rab taagto oo ha la shaqayso oo ammaanka ha kala shaqayso, oo 10-ka nin ee qaadwalayaasha kule hub baanu qaadanayna, hubbaabay la soo baxeen baaba la yidhaha, ma ogibe. 10-ka nin ee qaadwalayaasha ale hub baanu la soo baxnay. Dee maayirku haddii aanay dowladdu arrinkaa wax kala qaban, dee waxa weeyaan dalku fooduu noqonayaa, nin waliba qori buu soo qaadanayaa. Haddii ay dowladdu qaadwalaha ka adkaan weydo, dee annaguna shacab baanoo naga adkaan mayso.
Arrinkaa uu maayirku soo jeediyay ayaantii dhoweyd waa arrin aad iyo aad u muhiima. Anugu waxaman jeclaa, isagu wuxuu yidhi xaggaasa lagu rogayaa, anuu in lamaba joojiyo ayaa taageersanaya arrinkaa qaadka.
Kan qaadka uu maayir Maxamed Muraad ku joojiyey runtii waa arrin aan soo dhoweynayno haddii aanu nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco. Maayirku dee qaadka toosuma wada joojin, laakiinse wuxuu diiday maayirka oo uu sheegay gawaadhida waaweyn ee magaalada dhexdeeda xawaaraha ku maraysa iyo xashiishka faraha badan leh ay magaalada dhexdeeda ku daadinayaan. Markaa amarkaa maayirku uu soo saaray waan ku raacsanahay.
Waanu ku taageeraynaa arrinkaa maayirku, waanu ku taageeraynaa, waayo waxay noqonaysaa dawladi ma jirto, nin waliba qorigiisuu la soo baxaya. Maxaa iga xarrimaya aniga inaan qorigayga qaato ku laafiyo? Haddii uu waxa weeyaan ninka qaadwala ahi ku hoggaansami waayo amaawiirta dalka, maalin walba waxaa laga guraa intaasoo qashina, intaasoo waxa weeyaan dhibaato ay suuqa keenaan. Marka yacnaa waxa weeye waxa kaleba la iska daayo.
In Somaliland oo dhan gebi ahaanba qaadka laga joojiyo, sababtuna waxay tahay waxa uu naafeeyey, waxuuna naafeeyey dhaqaalaheennii, da'yarteennii, shacabkeennii. Markaa waannu ku taageernay maayirka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Muraad, wuuna ku mahadsan yahay.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa noqotay arrin ay ka biyadiideen bulshada gobolku in hub magaalada ganacsatadu la soo gasho, islamarkaana ka soo hor jeestaan awaamiirta dowladda ee ka soo baxa xafiisyada maamulka gobolka. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.